Ma sha Allah, baraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil, Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo. Gebagabadii iyo gunaanadkii waxaanu kaa codsanaynaa insha Allah ducadii inaad noogu soo gebagabaysid, iyo weliba sheekhuna alfaadil qoysas aad iyo aad u tiro badan oo codsanaya in si gaara loogu duceeyo, iyo weliba qoyskii labadeena sida gaarkaa aynu u dhex galnay, halkaana khayr baa ka dhacay. Ilahi subxaana watacaala in uu mataqaanaaye ka dhigo kuwa isku waara oo waqti dheer nolosha qaybsada in sha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Ilaahay baan weydiisanaynaa xifdi adduun iyo aakharaba, iimaan iyo tawxiid Ilaahay inuu nagu dilo. Inta xanuunsanna Ilaahay uu caafimaad noo siiyo, inta xabsiyada ku jirtana Ilaahay inuu nooga soo daayo, inta guur wanaagsan oo ay ku degaan oo ay ku xasilaan. Meeqo gabdhood ayaan garanaynaa oo adduunka jooga iyo kuwaana garanaynin oo cafiifaada oo dhowrsoon oo waddamada reer galbeedka ah jooga, oo wax walba iyo macsi walba ay dhinac walba ay ka arkayaan, haddanana lilaahi wa fillaah, Ilaahay daraaddii subxaanahu wa tacaala isu xifdinaya, doonayana inay reer wanaagsan iyo zawj wanaagsan oo ay ku xasilaan oo ay ku degaan mataala inay Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Aad baan runtii gabdhaha ugu danqadaa markaan runta idiin sheego, gabdhaha waddamada reer galbeedka ah jooga ee ehludiinka ah ee doonaya jirkoodana xumaanta ka ilaaliyey, haddanana arkayana guurxumada iyo kuwaalati xumada ragga maanta dhallinyarada Soomaaliyeed haysata, labis xumadooda iyo dhadhan xumadoodaba. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad looga murgo weeye. Runtii gabdhahaas aad ha loogu duceeyo masaajidada iyo salaatuleylka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jidhkoodana u xifdiyo, diintoodana u xifdiyo, wabittaali uuna siiyo kuwa ay ku degi lahaayeen oo ay ku nasan lahaayeen, raaxatu dunyaa qabla alaakhira ay ka heli lahaayeen. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Reero badan baanu gallaa aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen arrin aad u adag oon mataqaana aniga Fawsaan aan xog ogaal u ahayn. Reerkaas Allaha barakeeyo, kuwa kalena Allaha barakeeyo subxaanahu jala wacalaa. Hadduu codku iyar xidhan yahay raalli ka noqdo, codkaygu caadi ma aha. Allah idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Waxaan ku khatimayaa oo aan ku celinayaa oo aan adkaynayaa walaalaha Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ha ilaaliyeen gabdhaha Soomaaliyeed sawiradooda saaranaya ayaga oo nooca gabdhaha muslimiinta ah sawiradooda ayagu ha ilaashadeen. War gabdhow sawiradiinna ilaashada, oo gabdhow sawiradiinna ha soo dhigina Facebookyada ayagoo weliba aan ma taqaannaa yar dayacan. Wiilashana waxaan leeyahay, war gabdhihiinna ilaaliya, oo gabdhihiinna Soomaaliyeed ku faana, oo gabdhihiinna Soomaaliyeed sharfa, oo gabdhaha ka dhigina bicmushtari, oo gabdhaha maxaa la yidhahdaa cajaladaha ha saaranina. Culummada muxaadaraadkoodana ka daaya, muxaadaraadka sawirrada qaabka daran ee aad saaraysaan ka daaya. Ilaahay oga xishooda, raalli kama nihin oo wallaahi inaana raalli ka ahayn cajalad nin sheekha duubay oo muusig lagu bilaabayo ama muusig lagu khatimayo ama sawir maxaa la yidhahdaa aan qurux badnayn mataqaanaa la saarayo. Aakharo haddayna ka toobadkeenin walaalaha, waxaa weeyaan aakharo waanu ishaysanaynaa, aakharo waanu isqabsanaynaa. Cajalad aan leeyahay aniga Abu Talxa, qofka muusig saara ama horay ama gadaal ama gabadh aan yacni sawir aan munaasabayno saara, waxaa weeyaan haddee ma inaan Ilaahay u barinay rabaan? Ilaah Allah inaan u barino oo aan gacmaha u taagno oon dhahno Rabbi ow naga qaba miyay rabnaa? Miyay rabaan? Ilaahay ha oga baqeen ma dhahayno, waa idiin ducaynaynaa, laakiin aakharo war baa yaalla. Ha la daayo xuquuqda, ha la ilaaliyo. Waxaada xaq u lahay inaad qaadatana xaq ma aha. Weydii qofkii baa jooga, qofkii baa jooge, weydii: ma qaadan karaa cilmigaaga? Ma qaadan karaa muxaadaraadkaaga? Waxaa ma saari karaa? Maxaa shuruud kuwa? Maxaa kuu bannaan? Laakiin intaad muxaadaraad iska qaadato inaad haddana heese saarto, haddanana aad ma taqaannaa sawirro aan munaasibayn aad saarto, arrintaasi raalli kama nihin.